Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Faysal Maxamed Faarax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu meel kasta oo joogto, ama abwaaniintii gabayga is weydaarsanaysay ama Erer TV. Waxaan kusoo birayaa silsiladii Gayaan. Umana jeedo gabay baa hadho, waan gunaanadii. Bismillahi raxmaan raxiim. Nimanyahow, baryahan maana gelin gabayadaydii, ma gorfaynin maansooyinkii loo golayn jiray, ma gorfaynin maansooyinkii loo golayn jiray. Gabaygii Gayaan ee dadka ruuxba gebi saaray, uma jeedo gabay baa hadhiya waan gunaanadii, uma jeedo gabay baa hadhiya waan gunaanadiiyo galaydhiyo gaylamiyo galaydh baan hambay gaba qureexii. Goolkaa rigooraha ah unbaan shabaqa gaadhsiin, goolkaa rigooraha ah yaan shabaqa gaadhsiini. Ujeeddadiina waad garab marteen gaafka loo tumay. Gabadhan aada gargoor hawdihiyo geeda baxay moodo, sida geed madheerahoo midhaha guudka laga saaray, gabadhaa guduudkeedu yahay waaga galacdiisa, gobonnimada gurigay ka timid ay u tahay gaarba, sida ani garaadkay ahee garash gabaygu ii sheegay, Nimca guur ma waayine, waxay goobi baa jira. Geeli shanta ahaa kolkay goosan idil weyday, gar allay u leedahay inay gabay ku doontaa. Giddigiinba waad garab marteen. Gogoldhiggiisiiyo shaxda geeska laga goynayaa ma aha goobtii, shaxda geeska laga goynayaa ma aha goobtii. Gabadhan aada gargoor hawdiihiyo geeda baxay moodo, guur mayna waayine, waxay goobi baa jira. Geeli shanta ahaa kolkay goosan idil weyday, gar allay u leedahay inay gabay ku doontaa. Guur bay ka daydaynayaan hawl ka guda weyn. Garashadaydu say tahay ama uu gabaygu ii sheegay ka gudbaye, halkay garow lahayd baan u sii geliye. Haddaan guurka ubadayno oon tiina garab boodo, haddaan guurka ubadayno oon tiina garab boodo, Nimca gaar waxay nooga tahay gebiga Soomaale. Gamco furanna waa lagu yidhi guure wuu iman, gamco furanna waa lagu yidhi guure wuu imane. Afartaa geddii raagi iyo gogoldhiggiisiidhi, gabayadii Suldaantima Caddiyo gobo'dii Dhoodaandhi, rag baa midhaha kala gaabiyee gololo mau yeelay. Ka gudbaye, halkay garow lahayd aan usii galo. Su-aalaha lix goor bay ku iman kayga gaarka ah. Su-aaluhu lix goor bay ku iman kayga gaarkaeh. Kolka hore salaan guudnimaan soo gudbinayaa. Marka xiga nimcay gaaru tahay gooryaayaan. Mid kalena nimcay gaar u tahay goorya ayaane. Aan u galo ujeeddada halkii aan ku gobocsiin. Biyo gororay goobtii degaan waa halkii godan, biyo gororay goobtii degaan waa halkii godane. Aan u galo ujeeddada halkii aan ku gobocsiin. Ninka yidhi goday iyo maxaa galay ogaadeenka, anoon godobta raadcaynin oon gabayga gowdhgowdhin, suldaamadiinna guud ee halkii goba'a loo yeedho, suldaamadiinna guud ee kolkii goba'a loo yeedho, guuleedba iidaa dhashaya gabadh ogaadeeni, waxa tiina goday looga celin way igeli weyde, waxa tiina goday looga celin way igeli weyde. Inkasta oo xaalna soo gaadhay ood garatay hawshaada, waxa tiina goday looga celin way igeli weyde.
Ka gudbeeye halkay garow lahayd aan usii galo. Ragga gabayga gowdhgowdhaya yaan gaar u beegsaday. Ragga gabayga gowdhgowdhayaan gaar u beegsaday. Casharow gubaa kaaga dhacay gabaygii dheeraa. Casharow gubaa kaaga dhacay gabaygii dheeraa ee Caydaruus gafkiisii, isagoo oon weli ku soo gaadhin si wax laga gartay reer Turkiyi gacan u saareen. Ha yeeshee su-aal gaaban baan soo gudbinayaa. Axmed geedkii uu kugu xidhay iyo xadhiggiyaa gooyi. Axmed geedkii uu kugu xidhay iyo xadhiggiyaa gooyi. Mid kalaan u sii geli. Anoo gobo'da raadcayne godkaad adigu diidday iyo dameer malab la guud saaray xaggafuur caddaade ee maxaa adiga kuu geeyey? Waxba yaana kuusii dhex gelin sheeko guro dheere. Axmed geedkii uu kugu xidhiyo xadhiggiyaa gooyey. Mar labaad anaa geed xidhaa guud ahaan jarar. Gabaygiina waan kaa gedbay, ha isku soo gelin. Afartaa geddii raagi iyo gogoldhiggiisii dhee gabayadii Suldaan Tima Caddiyo gobo'dii dhoodaandhe rag baa midhaha kala gaabiye ee gololo mau yeelay. Hadduu saangantoob kula laba geedi meelaan guri lahayn buu ku furi oo gelgelimeed. Gabaygaa lamida oo haddii cidi igowdhgowdho wuxuu sii galaaftaa dadaan godob u baahnayn. Wuxuu sii galaaftaa dadaan godob u baahnayn. Afartaa gaddii raagi iyo gogoldhiggiisii dhe gabayadii Suldaan Tima Caddiyo gobo'dii dhoodaandhe rag baa midhaha kala gaabiyee gololo mau yeelay. Ka gudbay halkay garab lahayd baan usii geliyo. Afxumada abtiga gaadhay iyo tuutalka u geystay gurmad xaala anigaa u diri oo gunaanaday gocoshaduna ma fiicna. Biixi baad taa gadow, Biixi baad taa gunaanaday. Raggii gadowga taabsiiyey ee dhigay godkiisii iyo kii yar gowdhgowdhayaba meel isugu gee. Gabaygaa gayaan ee nin hore soo giraangiriyey wuxuu yidhi giraantiisa xidha waanad gabaydeen, anna garashadaydii haddaan soo garwaaxsaday umana jeedo gabay baa hadhay iyo waan gunaanadii goolkaa rigooraha ah yaan shabaqa gaadhsiin. Googgaadan sii badatayna waan soo gunaanadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaas furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa.
Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye, Jubbaland godkeediyo ilaa gobolladii Faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqayaan. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaan ahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gela bixisaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Gayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisabuub. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan waxba yaanan kusii dheeraanin, haddaan bilaabo tixda gabayga waxay odhanaysaa sida tan. Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta. Marka xiga nimcan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo ka xiga waxay gacantiisii goobtii garaadada lahayd geed, goobtii garaadada lahayd geed labka Isaaqa, gadaabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay. Haddaan gees wadada uga yar baxo guri dhigiciise, guri dhigiciise, Warsangeligu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan Dhulbahantiyo ilaa goboladii Hawdka, Ilaa iyo Garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba. Gaalkacayo Habar Gidiirinta goodi kaga meersan. Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin. Abgaashiyo gobtii deeqsiyada nama garan weyday. Shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir. Intaa garaad Hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye. Ilaa iyo gadi ilaa gadiyo Kismaanyo iyo goodigaa tahaye. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Inta aanan gaaf meerin baa gacal ka sii badane. Gare iyo digoodiga gobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka fedhaafay. Geestooda ma adeeginoo madgacloon weliye. Balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo garduuray ku gayn way ku garab joogsan. Geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay